بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. فاذكروني إحسوستا إحسا أذكركم وإذن حسوسنا يا أما إذن حسيا، washkuruu igu shukriya lii aniga, walaa takfuruun hana igu kufrinina. Darsigeenna maanta sidaad aragtaan wuxuu ka bilowday aayadda 52. Wuxuu ku bilowday aayad mawaadiic aada iyo aada u muhiim ah ka hadlaysa. Aayaddu aayadihii horey macn ahaan ugu xidhnayd oo fadani kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayusakiikum fadkuruunii saasay ahayd. Waxaan marka uga reebnay mowduuc muhiima oo inaan ag istaagno ay daruuri tahay bay aayaddu ka hadlaysaa. Way kooban tahay aayadda 52, laakiin mawaadiic aada u weyn bay ka hadlaysaa. Sidaa darteed, sidaan horey u sheegnay, mawaadiicdan way soo noqnoqon doonaan, laakiin mid walba marka u horeysaynu si fiican u ag istaagaynaa, marka dambe waan koobi doonaa. Ilaah wuxuu leeyahay: ixusa waan idin xusayaa, igu shukriya hana igu kufrinina. Waxaa markaa meesha inooga soo baxday Ilaah subxaana wa tacaala laba arrimood buu inagu amray meeshan, dikri iyo shukri. Dikri buu inagu amray oo ixasuusta buu Rabbi leeyahay. Shukri buu ina amray oo igu shukriya buu leeyahay. Dikriga ama dhukr, dikr bikasri daal iyo dhukr labadaba wuu ku saxan yahay, waa xusid ama xasuusasho. Qur-aankana waan ku amrannahay aayaddan iyo aayado kaleba: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka muuminiinta ahow, Ilaahay xusa xusid fara badan, xusin keliya maaha, mid fara badan. Marka waynu amrannahay dikriga. Marka waxaa ka soo horjeeda alghafla oo halmaansanaana ama moogaan ah. Waa marad qalbiga ku dhaco oo aayadiisa aan ugu tegi doono, walaa takun min alghaafiliin insha Allah. Dikrigu marka fadaa'il fara badan buu lagu sheegay. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiidu Abudardaa werinhaya oo saxiixa, wuxuu asxaabta ku yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min anfaaqi aldahabi waalwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala: dikru Allah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: war ma idiin sheegaa camalka aad qabataan eed Ilaahay ugu dhowaataan ee cibaadada ka u khayrka badan oo idinka khayr badan oo idinka wanaagsan, idinka darajo sarreeya inaad dahab iyo fido aad sadaqaysataan, idinka khayr badan inaad jihaadaan oo cadowgiinna aad madaxa isgurtaan? Noo sheeg bayna rasuul Allah, camalka saa u fadli badan. Waa xuska Alle buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ood xasuustaa dikrigiisa, Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ta'kiidka ama arrintaa dikriga Alle awoodda uu Ilaahay agtiisa ka leeyahay iyo makaanada iyo darajada uu islaamka ka joogo isagoo ina tusinaya, yaa nin saxaabi ahoo uu aada u jeclaa oo asxaabtuu tarbiyeeye ah. Dadku isagoo ay kuu siman yihiin oo walaala ku wada yihiin, laakiin qofka aad adigu juhdi ku bixisay midhahaagu inay ka soo baxaan baad jeceshahay. Saa darteed buu yaad ka jeceshahay dadka kale inuu ka sarreeyo, maxaa yeelay waa juhdigaagii. Saxaabiga Mucaad binu Jabal la dhihi jiray oo nabigu dhallinyarada yaryaraa ee uu tarbiyeeyey ka mid ah, yaa maalin isaga oo la socdo wuxuu yidhi: Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay. Nabigu wuu dhaartay, wallaahi waan ku jeclahay. Saxaabigii marka sidaa la yidhaaho qalbigiisu wuu soo xaadiraya, nabigiibaa ku dhaartay inuu jecel yahay, inuu jecel yahay nabigu wuu ogaayay, laakiin nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay ku dhaartay inuu ku jecel yahay soo saxaabigii wuxuu yihi: wallahi rasuul Allah, aniguna waan ku jeclahay. Waa maxaa kale la odhan lahaa? Wallaahi aniguna waan ku jeclahay buu. Dhagaysa buu yidhi, hadda waxaan kuu sheegayaa arrin weyne. Mar kasta oo aad salaada dhammayso waxaad tidhaha: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Mar kasta oo salaad aad dhammayso, siiba salaadaha faradka ah baa lagu sheegay, Sidaa dhe, Ilah waxaa tiraa igu caawi dikrigaaga, Ilaahu igu caawi dikrigaaga, Ilaahu igu caawi inaan kugu shukriyo, Ilaahu igu caawi in aan si wanaagsan kugu cibaadaysto. Dikrigii baa loogu horreysiiyey. Marka saxaabigaasi waxa ugu wanaagsana nabigu inuu u sheega uu doonaya muxuu noqday? Dikriga Alleh, shukriga Alleh iyo cibaadada oo sida wanaagsan loo cibaadaysto. Ilaahu igu caawi waa shayga ugu wanaagsan ee ugu qaalisana Ilaahay loogu dhowaado, oo saxaabigu nabiga inuu ku nabigu inuu saxaabiga ku tarbiyeeyo uu nabigu uu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Dikrigu marka qofka marka dikri laga rabo, xaggee buu ka dikrinayaa? Muxuuse ku dikrinayaa? Muxuuse laga wadaa dikr? Dikrigu saddex qaybood buu qofku uu u sameeyaa, saddex nooc weeye dikriga. Maxaa nidhi? Waa xusid. Ilaah baad xasuusanaysaa. Waxaad ka xusuus ama meeshaad ka xusaysaa laba saddex midkood bay noqon: qalbiga inaad ka xusto, carabka inaad ka xusto, xubnahaaga inaad ku xusto Alle. Saddexdaba wuu noqdaa dikrigu. Marka qalbiga waa laga xusaa, carabkana Ilaah waa laga xusaa subxaanahu wa tacaala, xubnahana waa laga xusaa. Carabka oo kale waa laga xusaa, qalbiga u horeeya laakiin waa u dambaysiinayna, maxaa yeele qayb buu leeyahay. Carabka waa laga xusaa Allah subxaanahu wa tacaala. Adkaar uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dikrin jirtay baa jiray, ku dikrin jiraa jirta. Qur'aanka yaa ugu horeeya wax Ilaahay, wax carabka afka laga yidhaaho oo Ilaahay loogu dhowaado, Qur-aanka u sarreeya. Adkaarta kalena markaasay ku xigta. Laakiin adkaar waxaa jira makhsuuso oo waqtiya leh, waqti kasta dikrigiisa gaarkaa kusoo aroora u fadli badan. Laakiin si guud marka la yidhaaho, waxaa u fadli badan dikriga carabka laga xuso Qur-aanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah u yimid. Carabka dikriga laga sheega ajriga uu leeyahay waa inaan waxoogow yar taabanaa. Mawaadiicdan haddaan ku yara dahna waxaan nidhi way soo takaruri doonaano marka dambaynu ka guda, laakiin mid walba waa inaan meeshiisa ku bislayno. Carabkaaga waa min akbari nicam. Inaad Ilaahay ku xustaana waa waxaad ku qabatay waxa ugu weyn ee ugu qiimaha badan. Nin saxaabi ah nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, laba ninoo reer miyi ah. Dadka reer miyiga waxaa lagu yaqaanaa waa daacad, kolka ay hadlayaan qalbigay ka hadlaan, mujaamalo ma yaqaanaan. Marka laba nin baa u yimidoo midi wuxuu yihi: "Rasuul Allow, dadka yaa u khayr badan? Ayu nnaasi khayr?" Yani dadka yaa u khayr badan? Wuxuu rabaa qofka khayrka badanu waxa uu sameeyey inuu sameeyo dadka u khayr badnaado. Waa su-aal weyn. Dadka yaa u khayr badan? Inuu dadka u khayr badan, ka u khayr badan uu noqduu doonaya. Nabigu wuxuu yidhi: "Man taala cumruhu wa xasuna camaluhu." Waxaa dadka u khayr badan qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado, yaa u khayr badan. Cagsigu waa ka soo horjeedo oo qofka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna xumaada u khayr daran. Ka u khayr badan laakiin waa inuu cimrigiina dheeraado, camalkiina wanaagsanaado, kaasaa u khayr badan. Kii kale la socday baa isna su-aal weydiiyey, kii oo inaga mawduucaana ku tacalluqa. Wuxuu yihi: "Rasuul Allow, ina sharaa'ic alislaami qad katurat calaya, famurnii biamrin atathabatu bihi." Sharciga waa igu farabatay, intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiid iyo intaasoo diin baan maqlayaae, wax kooban oon ku dhaga ii sheeg oon Ilaah ugu dhowaado ugu qiimo badan. Wuxuu nabigu: "Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illahi caza wajal." Carabkaagu uuni mar walba ha ka qoyaanaado xuska Alle. Carabkaagu xuska Allu uun ha ka qoyanaado. Marka carabka oo laga xusaayay waa min afdali alacmaal Allah subxaana wa tacaala, ood carabkaagii kaga shaqaysiiso ammaanta Alle, dikrigiisa, wanaaga. Marka waxaa soo gala oo dikriga ah ma aha subxaan Allahi walxamdulilahi keli ah, wax walba oo Ilaahay uu raadi ka yahay oo ama uu amray amar wujuub ah ama uu sunneeyey amar nadbi ah yaa soo gelaya. Dacwadii baad soo galaysa, khayr baad ka hadlaysaa, wanaag baad amraysaa, xumaan baad reebaysaa, carabkii baad uga ku shaqaysiinaysaa wax khayra, wuu soo gelayaa. Waxaa kaleetoo laga xusaa xubnaha. Xubnaha see looga xusaya Alle? Xubnaha uga cibaadaystaan, waa nicam. Indhahaagu way shaqeeyaan. Haddaad ugu shaqaysa khayrka, sharkiina ka celiso, way shaqeynaya, Ilah baad ku xustay. Dhagahaagu waxbay dhagaystaan. Haddii aad yani xumaantii ka reebto, wanaaggiina ku dhegaysato, way shaqeynaya, Ilah baad ku xustay. Jirhkaagu wuu socdaa, lugahaagu way socdaan. Haddaad khayr la aado, sharkiina ka joojiso, way cibaadaysteen. Haddaad tukanayso, waa Ilaah baad ku xusaysaa. Haddii aad jihaadayso, Ilaah baad ku xusaysaa. Acmaasha Ilaahay raadi gelinaysaad samaynayso oo dhan kulluhaa dikr. Wax kastoo Ilahay aad ku raadigelinayso ood samaynayso waa dikr. Qalbigii baa kuu yimid, wa huwa alaham. Carabkii wixii laga sheegayay hadday niya la soconin, dikri ma noqonayo. Wixii xubnaha laga samaynaya hadday niya la soconin, dikri ma noqonayo.
Marka qalbigii waa inuu Ilaahay xasuusan yahay, Rabbi waa inuu xaadir ku yahay subxaanahu wa tacaala, cadamadiisa waa inuu ay ku weyn tahay. Markaasuu qofkii wuxuu samaynayaa attafakur, Qur'aanka lacallahum yatafakkaruun awalam yatafakkaruu wa fii anfusikum. Marka qofkii inuu ku fakero Alla daatadiisa subxaana wa tacaala, inuu Alla daatadiisa ku fakero, sifaadkiisa usii maraa. Daatadiisa ma arki karno, sifaadkiisa ku fakarina. Saddex qaybood weeye. Marka Allah sifaadkiisa inaad ku fakerto, Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa inaad ku fakerto. Haddii wax lagaa reebo, waxan maxaa lagaaga reebay? Haddaad wixii lagaa reebay samaysa, maxaa ka imanaya? Dembiga iyo khasaaraha kusoo gaadhaya. Amar baa lagu sameeyey, lagu amray, amarkiibaad la timid, ajriaad ka helaysa waa maxay? Sharcigii baad ku fakeraysaa. Marka koobaad waxay sifaadkii baad ku fakeri, marka labaadna sharcigiisii baad ku fakeraysaa oo targhiib iyo tarhiib buu huwan yahay. Marka saddexaadna makhluuqaadkiisaad ku fakeraysaa, maxaa yeelay shay kastoo jira Ilaah buu subxaana wa tacaala uu daliil u yahay. Ardadaasaad socotaa, shaygaad aragtaba waa daliil. Allah kan sida Ilahay u abuuray day, kan siduu Ilahay u xoog badnaysiiyey day, kan siduu Ilahay u qurxiyey day. Yacni shay walba Ilah baad la aadaysa aayad u yahay subxaanahu wa tacaala. Marka noloshaadi o dhan maxay isu fakaraysaa, isu bedelaysaa? Qalbigaagii waa dikrinayaa, xubnahaagina waa digrinayaan, carabkaagina waa digrin. Markaasaad daakir noqonaysaa. Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii. Shukrigii baa ku yimid. Waa shayga labaad ee laynagu amray aayadda, fadkuruunii adkurkum. Horta adkurkum intaynaan shukrigii gaadhin, markaad i xasuusataan yaan anna idin xasuusanayaa buu Ilaahay leeyahy. Nin baa wuxuu yidhi wanaagsan, anigu waxaan aqaanaa markuu Ilaahay i xusaya magacayga sheegay. Waa lala yaabay, war Ilahay maadaa la jooga, seed ku ogtahay goortu ku xusaya? Wuxuu yidhi maya, isagaa wuxuu yidhi mar alla markaad i xusto waan ku xusayaa. Marka mar kastoon xusaya isna waa i xusaya, mar kastoon sheegaya isna waa i sheegaya. Haddii aad khayrka ku sheegto waa khayr, laakiin adoo shar ku jira haddaad sharku ku sheegta war, yalcanuk, yadkuruka billacn. Haddaad khamrabisi ku qabato ka war, wuu ku lacnadaya de, wuu ku lacnadaya. Mar kasta waxaad ku xusta, haddaad khayr ku xustana khayr buu kugu xuseeyaa, haddaad shar ku xustana jawaabtiisii yaad helaysaa. Lakin hadda waxaan ka hadlaynaa kolkuu Rabbi xusa leeyahay, dikrigii mashruuc ahaa igu xusa, anna waxaan idinku abaalmarinayaa inaan idin xuso. Xusidda Allah laba qaybood bay wadataa. Horta magacaaga waa la sheegayaa, hebel filma layla oo nabigu kale xadiis qudsigii, ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Hadduu qofku xasuusto keligii isagoo ah, anna anoo cid kale u sheegin baan xusayaa. Haddii uu dad dhexdii igu xusana, malaa'igta mala alaclaa baan ku ag xusaya. Magacaaga waa la sheegayaa. Midda labaad, muxuu kuu xusayaa? Wuu kaa raadi noqday, ixsaan buu kuusoo gudbinayaayo, dacwadaadiibuu qaab ayuu qabanayaayo, waxaad ka baryaysay buu kaa badbaadino, wuxuu aad doonaysay buu ku siinayaa, Ilaah baa ku jeclaanaya de subxaanahu wa tacaala. Adkurkum saasaa laga wadaa. Markaad daaco ku xusto thawaab buu kugu xuseeyaa, markaad dacwo ku xusto qabuul buu kugu xuseeyaa, markaad ixsaan ku xusno ixsaankiisa ijaagiibu sidaas weeye. Oo mar walba isla markaaba dalabkaaga dacwadiisiibuu ku siinaya subxana wa tacaala. Shukrigii baa ku yimid. Shukrigu intaan shukri la gaarin saddex arrimood waa ina kala ogaato. Shukrigu asla wuxuu ka yimaadaa muqaabil anicma. Xamdiga isagu waa kala duwan yahay. Shukrigu wuxuu jawaab u yahay nicmo timid inaad ka abaal celiso ood Ilaah subxaana wa tacala ugu shukrida nicmadii. Marka nicmadaas markii shukri la sheego, saddex arrimood waa inay ku kala soocan yihiin. Atacarufu cala nicma, horta nicmadii waa inaad taqaano. Nicmadan laguu nicmeeye ku shukri leeyahay waa inaad taqaanaba, maba ka warqabnaba eh. Waxaan nicmo u naqaanaa waa wax kale. Waxyaabaha nicmada asaasiga ee ugu waaweyn maba oginba inay nicmaysannahayba. Indhahaaga intaad meel fadhiisatay ood wax aragtay subaxd markuu waagu kuu baryey, weligaa ma tiri Allah Ilaahay waxay aragsiiyey, alxamdu lilah, shukru cala basar, weligaa ma gudatay? Markaad wax maqashay, alxamdu lilaahi cala asamc. Markaad wax garatay, alxamdu lilaahi cala alcaql. Nicmooyinka asaasiga ah, markaad islaamtay, alxamdu lilaahi cala addiin. Nicmooyinka asaasiga ah kuma shukrinaba. Marka horta atacarufu cala nicma ma tirin karno, waa inaan qaarka asaasiga ee waaweyn aan tirinaa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuhaa, wa ama binicmati rabbika faxadith. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum. War xusa nicmooyinka. Kolka hore nicmadii sheeg, Ilaah baa tali siiyey de dheh. Markaasna waxaad ogaataa kolkaad nicmadii atacarufu cala nicma, masdar anicma, xaggee ka timi nicmadu? Nicmadu xaggee ka timi? Marka aad nicmadii aad ogaato, horta nicmadii qadari, qiimee, weynee.
Kadibna muncimkii ku siiyey isweydii, xaggeed ka heshay? Maadaa samaystay? May, waxmaad samaysan, waxba ma tihid adoon waxba ahayn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Wax maadan mulkiyaynin, wax maadan garanaynin, wax maadan aqoonin, waxba maadan ahayn. Wax kastoo tahayn Ilah baa kaa dhigay subxaana wa tacaala. Muncimkaasna waa inaad markaa ictiraaftaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastood haysataan Ilaah bay ka timid. Marka aad labadaa garato, altacarufu cala alnicma iyo altacarufu can masdariha, inaad markaad barata masdarkeeda ictiraafto labadaa, kadib baa waxaad isweydiinaysaa muxuu yahay waajibka kaa saaran nicmadii. War maxaan sameeyaa haddaba? Nicmadii meeshay ka timidna gartay, iyadiina gartay. Waa inaad nicmada u isticmaashaa maaligii lahaa. Adigu malihid nicmadan, amaanaad weeye. Nicmadan waa lagu siiyey, laakiin waa caariya. Addunya xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun. Shay kastoo adduunyo oo lagu siiyey waa lagu imtixaanaya, ama jirkaaga ha noqdo ama wax ku soo gala oo kale ha noqdo, wax kastoo nicmo ah waa lagugu imtixaanaya. Sidii maaligii xaqiiqiga ahaa ee lahaa ugu talagalay u isticmaal, ajri baad helaysaa. Adduunyadan uga faa'iidayso, aakhirana uga faa'iidayso, isticmaal, laakiin biqadri idni maalikiha. Nicamka isticmaal. Hal ma og tahay waxaa la yidhaha laa yucsaa ilaa binicami? Ilaahay cid caasiday haddaad aragto, nicmi ku caasiday. Xaaraan buu fiirsaday, muxuu ku fiirsaday? Nicmo. Hadduu indhalahay ma fiirsan lahaa? Xaaraan buu dhegaystay, muxuu ku dhegaystay? Nicmo. Hadduu dhegalahay ma xaaraan buu aaday, hadduu lugalahay ma aadi lahaa? Xaaraan buu ku fakeray, hadduu caqlilahay ma fakeri lahaa? Xaaraan buu soo iibsaday, hadduu maal yani laa yucsaa ilaa binicami. Ta laynaga celinaya waa taa. Marka nicmadii ha u isticmaalin inaad Ilahay kula dagaalanto. Ilaahay ku siiyey nicmada ha u isticmaalin inaad fadkuruuni adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Haddii aynu intaa garanay, fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun, nicamka aynu ilaah ku shukrinaynaayo waa in aan dib u noqono. Nicmooyinku waa kala waawen yihiin. Tee u weyn? Nicmat aliimaan. Walaa takfuruun baa layna yidhi. Marka ha igu kufrinina, ha igu kufrinina. Kufriga labada kelimada kufriga asalkiisu waxaa la yidhaahaa alsatru waltaqtiya, shayga oo la qariyo. Hadduu yani kafara billaahi hadday noqoto oo baa ka dambayso, waa Ilaahay oo lagu kufriyey, oo kufrigii gaalnimada ahaa ee milada ka bixinaya weeye. Haddii uu kafaradu ay sideeda ficilka ugu gudubtana, waxaa laga wadaa qofkii oo yani jaxda nicam, nicmadii oo qofkii uu diiday inuu ka shukri celiyo, oo qofkii muslimka ah bay ka dhacdaa. Labadaa midnaba waa laynaga diiday oo ha igu kufrina. Shukriga maxaa ka soo horjeeda marka? Kufriga yaa ka soo horjeeda. Intaa haddii aad garatay, bal aayaddii mar labaad aan ku noqono. Fadkuruunii ixusa adkurkum, waan idin xusayaa aniguna. Waxaan idinku xusayaa inaan magaciina ammaan ku sheego iyo in aan ixsaan idiin sameeyo oo kolkaa idinka raadi noqdo aan idinku nicmeeyo ridahayga. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, ha igu kufrina. Shukriga nicmada kale inoogu jirta waxaa weeye, shukriga iyo nicmadu way kala mawduuc duwan yihiin. Shukrigu wuxuu ku tacalluqaa Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa, dikriguna wuxuu ku tacalluqaa isaga laftiisa. Dikriguna xusiduna isaga laftiisa, shukriguna nicamkiisii ood ictiraafto oo aad ka abaal celiso. Abaalcelkiisu waa maxay? Alle waxba uma tarayside, sidii loogu talagalay uun u isticmaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysta, bisabri sabriga kaalmaysta, adkaysigaas kaalmaysta, waasalaati wastaciinuu bisalaah, salaadana kaalmaysta, ina Allaha alle maca asaabiriin, kuwa sabra yuu la jiraa. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu, kolkii lainoo sheegay dikrigii oo cibaadaadkii oo dhan ay soo galeen, yaa wuxuu Ilahay inoo sheegayaa dadkii mu'miniinta ahaa yuu horta u yeedhaya. Kolkaasaa le dadka mu'miniinta ahaayow, cibaadaadkaas qaaliga ahee faraha badan ee waaweyn ee Ilaahay idinku xidhaya sabir la'aan ma wadi kartaan. Ilaahay kaalmaysta, waxaadna ku kaalmaysataan inaad sabirtaan iyo salaada, labadaa wasiilo, sabar iyo marka salaa aynu dib ugu soo noqono. Sabarku waa maxay? Sabarku waa laba qaybood, haddii la fidiyana saddex buu noqdaa: sabrun cala altaaca iyo sabrun cala alaqdaar. Labadaasuu noqdaa. Daacadii Ilaahay wuxuu subxana wa tacala ku amray ood ku sabarto, Daacadii ood ku sabarto iyo qadarkii Ilaahay ood aad ku sabirto. Daacada laba qaybood ahoo wixii lagaa reebay ka tagiddiisu waa daaco, ku sabir, naftii ka goo, xumaantii nafti doonaysay yani u diid, iyo macsiyadii ood ka sabirto iyo daacadii ood ku sabirto. Waa laba qaybood usi kala baxdaa. Marka sabr cala daaca laba qaybood sabro: shaygii lagu amray la imaanshihiisa ku sabir, nafti baa ha diide. Soonkii baa lagu amray, naftii ku qasab. Salaadii baa lagu amray, naftii ku qasab. Sadaqadii baa bixi lagu yidhi, naftii ku qasab. Yacni in naftii aad ku aad ogolaysiiso amarka Alle. Macsiyadii lagaa reebayna naftii hadday doonayso iyadoo dhararka daadanaya u diid, may Ilaahay kulahaabaa diiday. Marka sabarkii, marka sabarka marka waxaa la yidhi waa sunna kowniya. Arrimaha waaweyn ee qiimaha badan oo dhan sabir la-aan ma socdaan. Xataa adduunyada sabir la-aan lama wadi karaa la yidhi. Xataa adduunyada sabir la-aan lama wadi karo, wuxuu doonaba ha ahaadee. Shay kaste najaaxiisa sabir ba asal u ah la yidhi. Waana sunnat Allahi oo shay walba oo muhiim ah istimraariya najaaxiisa shardi u ah. Shay kasta oo muhiim ah inuu shaygaasi jiro oo istimraariye leeyahay oo la joogteeyo yaa inuu najaxa shardi u ah. Shaygaas in la joogteeyana shardi waxaa ka ah isagana sabr. Sabir laan ma joogtay karti shaygii. Haddaad wax baranayso waa inaad joogtaysaa waxbarashadii, haddaad shaqaynayso waa inaad joogtaysaa, haddaad yani shay kasta oo muhiim ah najaaxiisa waxaa shardi u ah istimraariyada. Istimraariyadiina sabir la-aan ma soconayso. Dadka waxay ku kala hadhaan waa sabirka. Dadku waxay ku kala hadhaan waa sabirka. Qofna kii wax baranayay waxbarashadii ku sabray, kii saaxiibkiisa uu ku sabray uu ka hadhay, kii shaqaynayay wax kasta, kii cibaadaysanayay, waa sidaa. Marka sabar la-aan ma soconay. Istimraariyadii se u socoto horta sabirkii isticmaala, wasiilo weeye, adkaysta dadkii muminiin tahayo, dadkii muminiin tahayo. Wasalaa, salaadiina iyadana kaalmaysta. Oo salaada see loo kaalmaysan? Weynaan ogeyne waa sira alxayaa, salaadu nolosha sirteedii weeye. Weynaan ogeyn oo weynaan isticmaalaynin. Nabiga alayhi salatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun, ko hadduu arrin murugeliya hadduu u yimaado, sallaa, wa fii riwaaya afzaca ila asalaa, salaaddii u carari jiray. Maxaa salaada loogu cararaya? Hadduu khatar kugu yimaado ambalaasta wacataa meelaha markaa joogta, soo maaha? Iyo meesha aad leedahay inqaad, meesha ugu weyn, cidda ugu xooga badan ee ugu qanisan ee kuugu dhow ee wax kasta ood haysa kuu haya, wax kasta ood ka baqaysana kaa celin kara waayo Allah. Salaada galbari waa sirtii nolosha weeye. Salaada shay kastoo kugu adkaada salaadda ula carar, xagga salaadda u carar, Rabbi weydii, wuu ku siinayaa. Udcuunii astajib lakum, laa yukhlifu lmiicaad. Marka salaadiina kaalmaysta, nabigu saasuu yeeli jiray calayhi asalaatu wasalaam. Ina Allaha maca asaabiriin. Bal fiiri, waxaa garanti weyn baa laynoo daba dhigay. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabre eh. Sabarka iyo salaada kaalmaysta, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabre eh. Waa ka nabigu le calayhi asalaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Ha, qofka mu'minka ah arrinkiisu cajiib buu leeyahay, arrinkiisu waa wax yaab leh. Haddii uu khayr helana waa u khayr, hadduu shar soo gaadhana waa u khayr. Maxaa yeelay hadduu khayr helo wuu ku shukrinaya, khayr buu isu bedelaya. Hadduu shar helana wuu ku sabranaya, khayr buu isu bedelaya. Laba jeeraba waa khayru joog qofkii mu'minka ah. Meesha ka kalena laba jeeraba uu sharu joog yahayo, hadduu khayr helana wuu ku kibriyo, muxuu ku noqonayaa macsiyo. Hadduu shar soo gaadhana wuu cadhoonayaa oo Ilaah subxana wa taala qadarkiisii uma hogaansamayo, oo markaasuu Ilaah usii cadhoonhaya. Marka laba jeeraba qofkii mu'minka ahaa taasuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, istaciinuu kaalmaysa bisabri adkaystiga iyo wasalaati salaada. Ina Allaha allana maca asaabiriina, wuxuu la jiraa kuwa sabre. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala u kaamil yeelaa, u dhammaystiraa oo keli ah kuwa sabra ajrigooda. Maxaa yeelay waxaa la yidhi shay kasta oo cibaadaha si kasta ha u ajri badnaadee waa un la xisaaba ajrigiisa, laakiin sabarka maya. Ilaa uu addoonku ka raadi noqdo waa lagu wadayaa, ilaa uu addoonku ka raadi noqdo waa lagu wadayaa. Nacam. Walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaat bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Walaa taquuluu ha odhanina liman yuqtalu qofka la dilo fii sabiili illahi, ilaah jidkiisa lagu dilo, amwaatun hum amwaat, way dhinteen, waa meyd ha odhanina. Bal hum axyaa, way nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin oo walaakin laa tashcuruuna, idinkaasi ogeyn, idinkaan ogeyne way nool yihiin. Nolosha ay nool yihiin iyo qaabka ay u nool yihiinna ma garan kartaan. Caalam albarzakh bay ku jiraan, way nicmaysan yihiin. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa, macnaheedu waa caam eh.
Dagaalkii Beder, jihaadkii weynaa ee dhacay ee Ilaahay diinka Islaamka uu gargaaray, waa kay asxaabtii 14 saxaabi oo muhiim ahoo waaweyn ay dhinteen, ay shahiideen. Lix ka mid ihi waxay ahaayeen muhaajiriin, sideedda ka mid ihina waxay ka hadheen waxay ahaayeen Ansaar bay ahaayeen. Lix muhaajiriina iyo sideed ansaara. Markii jihaadkii dhammaaday oo asxaabtii de la soo ay shahiideen oo la soo duugay, yaa munaafiqiintii waxay yidhaheen: kuwan Moxamed la jiraayo naftooda macno la'aan bay u laynayaan. Dhallinyaradii balday, dhallinyaradii hebel iyo hebel iyo hebel ee shalay baa noloshoodii bilaash lagu dhaafiyey, way dhinteen hadda. Hebel balday wiilkiisii shalay meeshan laafiyoon jiray, bilaash macno la'aan buu dhintay. Maxamed in raali geliyaan bay u dhinteen, waa dhinteen maanta. Waxaasay ku hadleen. Markaasaa li wax ma garanaysaane, wax yahow meeshay ay aadeen waa meel aydan heli karin oo Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, oo sida axaadiistu inoo sheegayso arwaaxdoodu ikraam gaar ay qabaan oo way jannaysan yihiin. Qofka shahiidka ah marka uu dhinto baa janno ka xigta, jannadu bilaabaya. Tii baa laynoo dee ha odhanina amwaad. Waxaa suuragal inaad tidhaaho hebel wuu dhintay, ha odhanin kolka shahiid baa dee waa isaga dhinteen aasay, maxaa ugu dhintay ha odhan, ha la odhanin. Kelimadan mayid ah qaabka uu isagu yahay iyo qaabka kelimadani ay faa'iideynaysaa way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay dadka kale way dhinteen, way dhinteen, laakiin iyaga rabbigii lahaabaa wuxuu leeyahay bal axyaa. Marka Ilaahna way nool yihiin buu ku leeyahay, adna wuu dhintaa odhanay may jooji, ma dhimanin, Rabbi ma dhimanine, si aadan garanayn bay u nool yihiin. Maxaad odhan marka? Wuu shahiiday. Waad ka duwaysaa siiqadii, baad bedelaysaa qaabkii aad u cabiraysay, waa ka duwanta. Wuu shahiiday baad leedahay, wuu dhintay odhan mayside, wuu shahiiday baad leedahay. Maxaa yeelay wuu nool yahay baa lakin adaan garanayn, wuu nool yahaye adaan garanhaynin. Walaa taquulu, ha odhanina, liman yuqtalu, qofka la dilo, fii sabiilillahi, jidka Ilahay lagu dilo, amwaat ha odhanina, bal axyaaun, way nool yihiin. Ilaah baa nooleeyey subxaanahu wa tacaala, walaakin laa tashcuruun, idinkaan garanaynin, idinka yaan garanaynin way nool yihiin, idinkaan dareemaynin. Shucuurku waa dareen, waa cilmi, ma ogaan kartaan oo ma dareemi kartaan, laakiin way nool yihiin, xaqiiq ahaan bay u nool yihiin. Axaadiistu markay arwaaxdooda si u raaxaysanaysa inoo tilmaamayso, jannadii bay ku jiraan, way nool yihiin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Walanabluwannakum, waxaanu idinku imtixaanaynaa, bishayin, wax oo min alkhawfi ka mid ah cabsi, waaljuuci baahi, wa naqsin iyo nuqsaan ku dhacda idinku dhacdo, min alamwaali xoolaha xaggooda, walanfusi xagga nafta oo la dhinto, wathamaraati xagga midhaha. Wabashir asaabiriin, kuwa sabrase u bishaaree, aladiina kuwa idaa asaabathum kolka ay ku dhacda musiibatun musiibo, qaaluu yidhaaha innaa annagu lilaahi Allaan u sugnaanay oo Allah iska kaaya leh, wa innaa annaguna ilayhi Alla xaggiisa raajicuuna usoo laabanhaynaa. Kuwaas u bishaaree. Kuwa aan sidaa dhihin ee cadhoodana de iyagana jannadii meesha kuwa looga bishaareeyey cadho Ilahay ugu bishaarey. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Qur'aanku kolkuu inala hadlayo wuxuu inoola hadlayaa qaab xaqaa'iq buu ka hadlayaa, inuu ina soo gaadhsiiyuu doonayaa si aan ugu noolaano xaqaa'iqda. Maxaa yeelay Qur'aanku waa sirtii xayaatada noloshan adduunyada aynu ku noolnahay. Waxaa cajiib ahoo yani nolosha u ah sunne, laakiin inaguna la tacawudnay afartan arrimooda la sheegay nolosheenay ka mid yihiin: cabsi, gaajo, dhibaato ama naf soo gaadho ama maal soo gaadho, noloshay ka mid yihiin. Suuragal maaha inayna kugu dhicin intaas, kama baxsan kartid intaas, suuragalba maahaba, intaasaad la nooshahay. Haddaba haddaad muuminkii tahay intii way kugu dhacaysaa, seed ula tacaamuli? Hasaba sharaysaninba. Oo hadda maxaan sheegaynay? Waxaa lana yidhi cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxad illa limumin. Afartan dhib bay wegyihiin, laakiin afartaba dheef u bedel. Intaad macmalkii warshadii iimaanka geliso khayr u bedel, wuu kugu bedelmayaa. Afartiiba khayr buu kugu bedelmayaa. Waan idin imtixaaninaa bal inaad sabirtaan iyo in kale. Walanabluwanakum bishayin min alkhawf, cabsi. Cabsida waa tawaqucu makruuhin yaxsulu minhu alamun fi lqalb. Cabsidu way fara badan tahay, qaybo fara badan wey. Waxyaabaha qofku uu u baqo way badan yihiin. Baqid mar hadday kugu dhacdo, baqiddu xaggay ka timaadaa? Qalbiga ka timaadaa. Waa shay makruuh oo la sugaya inuu yimaado, ama naftaada aad u baqdo, yani qaabku toonaba ha ku timaade, ilmahaaga yarkood u baqday waa cabsi, soo maaha? Cabsidu way fara badan tahay, cabsi way dhacaysaa. Waa midii koobaad, min alkhawf waljuuc, gaajo.
Yaa idin asiibaysa qaxdi iyo abaar iyo dhibaataa imanaysa. Laakiin abaarta keliya maaha, gaajadu maalin habeen innaga wax daldalayn oo waxaa la leeyahay dawada yawmiga eh aadamigu uu qaatay inuu soogayn waa cuntada. Maxay uu jiran yahay? Aslan waa jiran tahay. Xanuun jir la yidhaaho gaajo baa ku haysa, wuu kugu abuuran yahay xanuunkaas, ogow, iskama celin kartid. Marka Panadol baad kula jirtaa cuntada, baros rootiga ku xare, kan ku xare, isagii baad celinaysaa. Haddii aad ka daysana markiiba kugu soo noqonaya, markiiba wixii aad gelisay meesha intuu ka baxo yuu kugu soo noqonaya. Waa xanuun aad qabta weeye. Xanuunka aad qabto ee aad kula dagaalamayso cuntada, waxa aad ku daweynaysana Ilah baa ardada kaaga soo saaray subxaana wa tacaala. Xanuunkiina wuu ku geliyey, waxaad aad isaga diyaar celin lahaydna wuu ku geliyey. Marka labadiiba isagaa iskale, waa laydinku imtixaanaya isagana gaajadii baa laydinku imtixaanaya. In abaar dhacda keliya maaha, abaartu waa nooc imtixaan ka mid ah, lakin adiga laftaada gaajo ku imtixaamay. Wa naqsin min alamwaali waalanfus, nuqsaan ku dhacda xoolaha, qofkii oo dhacmaa, qofkii oo khasaara, qofkii soo yani uu ka khasaaro wuxuu yani xoolaha xoolihiisiba ka khasaari kara. Naftiina adiga baa jirkaaga qaar baad waayi kartaa, ehelkaaga baad qaar waayi kartaa, axibadaada baad waayi kartaa. Way dhacaysaa, waad waayeysaa haddaad nooshahay, qasab waad waayeysaa. See loola taamulay? Intaba way dhacayaan, soo maaha? Wabashir saabiriin, marka kuwa ku sabraa aqdaarkaa ku dul socota u bishaareen. Waa kuwa sabra wey oo ku sabra wixii soo gaadhay. Afartiiba way ku dhaceen, wuuna ku sabray. Bishaaradaasi marka waa maxay? Waa kuwe? Aladiina kuwa weeye idaa goorta asaabatum ay asiibto hum iyagaasu kuwaas bishaaree la yidhi maxay sameeyaan? Waa kuwa idaa goorta asaabatum musiiba, musiiba ay asiibto, qaaluu dhaha innaa lilah, annagu ilah baa nale. Haa, meeshaa ila fiiri hadda, afkoon ha ka odhan Ilaahay baa ile. Waa inaad ictiraafsan tahay waa lagu maamula adiga. Waxa ku soo gaadhay iskama soo kaa gaadhin, axad ku jecel baa ku soo gaadhsiiyey. Ilah miyuu ku necab yahay? Kuma necbo. Ilah ku jecel yahay, ilah ku jecel yahay. Balday inuu ku jecel ku garan. Wallahu yadcuu ila daari salaam, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yadcuukum ila aljannati walmaqfirati biidnih, saaricuu ilaa maqfira. Khayr buu kugu yeedhayaa, wuu ku jecel yahay. Haddii marka shaygan aad ka sheeganaysaay waa xabiib kaa soo gaadhay, ha sharaysanin, cid ku jecel buba kaa soo gaadhee. Xigmadun weydiiyo, kolley wuu ku jecel yahay, dhib kulama rabe eh, tolow maxaa ku jira? Muxuu ku yani saa inaad ogaataa weeye. Horta Ilaahay baa ileh. Mar hadduu Ilaahay leeyahay mulkigiisaan ahay, mulkigiisa ma dayacayo, si xun uma maamulayo, anu mulkigiisi baan ahay, kolleyba waa khayr waxaanuu sameeyey. Waa inaad saa ictiraaftaa marka, kolleyba waa khayr waxaanu igu sameeyey. Sidaa darteed qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, nama asiibay wuxuu Ilaahay noo qoramay, waa nafciganaga. Calaynaa mayna odhanin. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana, nama asiibaya wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane, nafciganaga ah. Marka dhibkii ku soo gaadhay nafci baa ku jira. Marka waxaad tidhahaa Ilaahay baa ileh, mulkigiisaan ahay, axadka rashiidkuhuna mulkigiisa si xun uma maamulo, kolleyba maamulkan uu igu sameeyey khayr baa ka dambeeya. Saa inaad dareento weeye, waa inaad qalbigaasaa ka tira inna lilah wa innaa anaguna ilayhi xag alle yaa raajicuuna usoo noqonaynaa aakhiro, oo adduunyadana isagaana maamulaya, maamulkiisaanu ku kalsoonnahay, aakhirana isagaana hor istaagaya. Sidaa qofku marka uu isagaana hor istaagayna oo aanu camalkanaga la hor istaagayna. Sidaa markuu qofku yidhaaho inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fi musiibatii wakhlifnii khayran minha, Ilaahu iga ajrisii musiibadayda, wax ka khayr badanna iigu bedel. Ilaahay wuxuu ugu bedelaya waa ballanqaad wax ka khayr badan. Gabadh Umu Salama la dhihi jiray yaa zawjkeedii nin saalixa Abu Salama la dhihi jiray baa shahiiday. Markaasuu nabigu ducadaa bara, wuxuu yidhi waxaad tidhaahaa intaa istirjaacsato inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ducadaan akhriso, waxaad dhahdaa Ilaahayow ajri iga sii musiibadayda, wax ka khayr badanna iigu bedel. Markaas is weydiiye bay tidhi, oo Abu Salama cidda ka khayr badana heli kartaa muxuu noqon karaa? Laakiin ducadii akhriday, nabiga alla ugu bedel, xaaska nabiga ku darsantay calayhi salaatu wasalaam wa radia Allahu canha. Markaad sidaa tidhaha musiibadii kugu dhacday wax kaaga khayr badan baa alla kugu bedelaya. Wax kasta oo ku soo gaadhana dheh, ha yaraysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagii iyo xaaskiisa Caaisha oo habeen qolkii yaraa jooga baa waxaa ka damay faynuusta baa ka dantay. Nabigu wuxuu yihi inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, guriga ku madoobaaday. Gabadhi waxay tiri rasuul Allah, inama hada misbaax, waa un faynuus dantay. Nabigu muxuu yidhi marka? Kullu maa saaa almu'mina fahuwa musiiba. Wax kastoo qofka mu'minka yani dhiba waa musiiba, ajriga waa laga helaya. Taweynun hamoodin wax kastoo raalli ahayna kugu dhaca aan raaddi ka ahayn, Ixtisaabso kuwaasi marka aladiina idaa asaa kuwa loo bishaaraynaya waa kuwa kolkay musiiba ku dhacda sidaa odhanaya oo annaga Ilaah baa iska kaaya leh, Ilaah baan u noqonaynaa. Meesha waxaa ku jira maamulkiisaan raalli ka ahay. Kuwaas maxay helaya marka? Ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda waxaa ahaatay salawaatun dembi dhaafyo. Salawaadkan hadda dembi dhaaf baan ku fasiraynaa. Min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo wa raxmatun raxmad, raxmad iyo dembi dhaafyaa dushooda la dhigay oo lagu ku dul da'ay. Wa ulaa'ika kuwaasa hum iyaguna almuhtaduuna kuwa hanuunsana. Kuwa sidaa yidhaaha yaa waxay yihiin xag alla waxaa uga imanaya dembi dhaaf. Oo sallaa bimacnaa gafara way noqotaa, allahuma salli calaa aali Abi Awfa waa ku nabigu lahaa ilahu dembi dhaaf. Marka markii ay raxmaddii iyada isku meel yimaadeen waxaa lagu iyada lagu fasirayaa in ay tahay dembi dhaaf. Kuwaas waxay ka heleen musiibadoodii dembi dhaaf iyo raxmad. Maxaa ka maqan marka? Musiibad maxay isu bedeshay? Khayr bay isu bedeshay, dembi dhaaf bay isu bedeshay, raxmad allana way isu bedeshay. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, waana kuwa hanuunsan. Marka kolkii ay wain tutiicuuhu tahtaduu, markii aad alliya rasuulka adeecdaan baad hanuunaysaan. Hanuunna waa lagu arsaaqay, dembi dhaaf iyo raxmadna waa la siiyey. Maxay isu bedeshay marka musiibadii? Nicmay isu bedeshay, soo ma aragtid? Qofka muminkaasaa marka macmalkiisa iimaaniga ah yaa markii musiibadii bedelaya. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Ina asafaa walmarwa, buurka Safa la yidhaah iyo buurka Marwa la yidhaahay Maka ku yaalayo, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri mutacabadaati illahi subxaana wa tacaala, meelaha Ilaahay lagu caabuda astaamahoodii weeye. Faman xaja qofkii u qasda albeyta beyt alxaraamka aw ictamara ama cumraysto ama cumro aada ama xaj aada, falaa junaaxa dembi ma aha calayhi dushiisa an yatawafa in uu tawaafa bihimaa iyaga inuu dhexdooda uu tawaafo. Waman tatawaca khayran, qofkii khayr sameeya aan waajib ku ahayna, fa ina Allaha alle bihi isagaa shaakirun waa mid ka aqbalaya camalkiisa oo u shukrinaya, caliimun kuna cilmi badan weeye. Ina asafa walmarwata min shacair. Asafa walmarwa waa laba buur oo markii hore buur ahaan u muuqday, laakiin hadda xaramka waxay dhex galeen masaajidkii. Masaajidku waa dabaqaad, marka kor bay masaajidku uu dhaafay iyaga, laakiin waa laga tegay mashaacirtii lama bedelin oo labadii buur weli labadii buur weeye oo meeshii waadigiina way dule way macnaha way godan tahay, laakiin waa mutuleel wixii oo dhan. Oo markaad inta aragtay dee waa aragtay, inta aan aragnay Ilahi subxana wa tacala waxaan u baryaynaa inuu tuso u sahla insha Allah. Marka laba buurood bay ahaan jireen asalkii. Labadan buurood dhexdooda in la ordo waxay ka yimideen qisadii inoo soo hormartay, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, Ismaaciil iyo nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiis iyo Haajar. Waa inaga qisadii soo qaadanay. Ummu Ismaaciil Haajar markii wiilkii ay ka dhammaadeen cuntadii iyo cabiddii, waa iyada ay baxday oo labadan buur dee ilmihii oo gaajo u baktinaya oon yo adkaysan weyday, waa iyadii oroday. Marka buurkanay fuushaa, waxbay dhegaysataa, Safay fuushaa, way ka soo degtaa, Mar way fuushaa, way ka marka toddobadan jeer ee hadda la sacyiyo yay sidaa ay u samaysay. Marka markaan samaynayno waxaynu xasuusannahay dhacdada taariikhiga ah iyo gabadha mutawakilada ah iyo amarka ilaahiga ee la fuliyey isagoo makruuho la necab yahay inaan xasuusanaa meesha u ordaynaa u tagaynaa oo tadkiradaasaa meesha aan u tagaynaa. Saa darteed nabigu leeyahay sidaa darteed bay dadku u sacyinayaan. Qisadii markuu nabigu sheegay sidaa darteed bay dadku u sacyinayaan oo u ordayaan ama u socdaan labadan buurood dhexdooda. Marka labadan buurood saasaa loo kora lona. Maxaa marka aayadda sabab nuzuulkeeda muxuu ahaa? Aayadda sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo intay diinku toosnayd labadan buurood dhexdooda waa la sacyin jira oo waxay ka mid tahay mashaacirka meelaha loo xajiyay ka mid tahay. Kolkii diinkii la xarifay oo la bedelay oo cibaado aan alla ahayn meeshii la keenay, labada buur sanam yaa la dul saaray. Labada sanam yaa markaa loo sacyin jiray oo Isaaf iyo Naa'ila la kala dhihi jiray. Marka dadka sacyiga way sameynayaan, lakiin si khalad ay u samaynayeen oo waxay sacyiga u sameynayeen Ilahay dartii ma ahayne, labadan sanam ee labada buurka la kala saaray yaa loo sacyinayay. Asxaabtii markii inta la islaamay oo diinkii la qaatay oo shirkigii laga tagay oo iimaankii qalbiga ka buuxsamay, Maka la furtay, yaa sacyigiibaa soo noqday. Asxaabtii waxay marka ka taxarujeen oo ay dhib la noqotay buurkii ay awal sanamka dartii u fuuli jireen haddana inay fuulaan.
Markaasaa la yidhi maya, aslan shaygan cibaadu ahaa, ilahay baa loo amar ilahay baa lagu socday, laakiin iyagaa khalday oo cidaan Allah ahayn ugu cibaadaystay. Sida xaramkaba ay sanamyo loogu dul dawaafi jiray, haddase ilaahay dartii loo dawaafayo, iyadiina sida darteed u sacyiga u sameeya. Asxaabtii markaa laleeyahay maya, dhib male, waa dawaaf aad sacyin kartaan asxaabtii. Ma rukni ba Safa Marwa mise maya? Waa rukni sida madhabka Shaaficigu qabo, madhabka iyo cidda raacsan. Laakiin lafdigan aayaddani ma faa'iideynayso inuu rukni yahay. Waxay noo tusaysaa un asxaabtii markay dareemeen inuu xarij yahay meeshay sanamka ay ku caabudi jireen inay yimaadaan baa la yidhi maya, hadda ilaahay baad u caabudaysaane, sanam ma caabudaysaane, sameeya sacyigii. Daakiradaas iyo xusidaas taariikhiga ah baa loogu talagalay in lagu xusee. Marka asxaabtii baa la yidhi maya ee sameeya, jawaaz iyo macnaha sunno unbay ina tusinaya aayadda lafdigeeda. Laakiin axaadiidta ina tusinaysa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sacyiga inuu calayhi salaatu wasalam, Ibn Cabaas ina asacya gayru fardi lima afaadahu rafcu lithmi baa Cabdillahi bin Cabaas iyo dad qaba. Laakiin axaadiista kale ina tusinaysa in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ina Allaha kataba calaykum asacyi ibda'uu bima bada'a Allahu bih. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu idinku qoray, idinku farad yeelay inaad sacyiga samaysaan. Waa rukni marka sida raajixa, laakiin aayadda lafdigeeda inama tusinayo. Aayaddu waxay asxaabtaan bay u jawaabaysaa oo leedahay war maya, sacyiye sameeya, dhib male hadda oo sanamyadii ma yaalaane, ilaahay dartii u sacyiya. Ina asafaa, buurka Safa, iyo walmarwa, buurka Marwaadu, min shacaa'ir illaahi, astaamaha diineed ee ilaahay uu leeyahay ee shacaa'irka ah yay ka mid tahay, astaama diineedka allay ka mid tahay. Faman xaja, qofkii u xajiya xaggaas, faman xaja, kelimada xaja bimacnaa qasada weeye, qofkii aada oo u qasta albeyta ay beyt alxaraam, beyt alxaraamka qofkii u qasta, aw ictamara ama cumraysto, oo asalka cumraduna wuxuu ahaa ziyaare ziyaaro u aada cumradeed, labadaa qofkii u baxo oo xaramka u aadaayo, falaa junaaxa calayhi, dushiisa ma aha ithmun, wax dembi ah, an yatawafa, min an yatawafa, inuu warwareego, bihimaa ay baynahumaa, dhexdooda inuu warwareego oo dawaafkii sacyiga sameeyo, labadoo dhexdooda inuu sameeyo wax dhiba male. Waman tatawaca khayran, qofkii khayr sameeya aan waajib ku ahayn oo tatawaca, qofkii sunnaysta khayran, khayr ku sunnaysta shay aan waajib ku ahayn, fa ina Allaha alla shaakirun, waa mid ku shukrinaya oo ka aqbalaya, caliimun, kuna cilmi badan. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaas. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya, dadka ka qariya, maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati, xujooyin iyo aayaad cadcad iyo walhudaa, hanuun, sida aayadihii nabiga tilmaamaysa iyo aayadihii rajmiga iyo min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay kadib hanuunkaas, linnaasi, dadka, filkitaabi, kitaabkii aan soo dejinnay, ulaa'ika, kuwa qariya xaqa, yalcanuhum allahu, ilaah baa lacnadaya oo raxmaddiisa ka fogeynaya, wa yalcanuhum, waxaa kale oo lacnadaya, allaacinuuna, cid walba oo wax lacnado oo lacnadu ka suura gasho yaa lacnadaya. Aayaddan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay kuwa dadka xaqa ka qariya kolkii Ilaahay uu kitaabkiisa ku soo dejiyey ee loo caddeeyey dadka xaqii ka qariya, kuwa Ilaah baa lacnaday, inta wax lacnadana waa lacnadaya. Aayadda marka dhowr si baan u ag istaagayna. Awalan, cilmigan la sheegaya ee la qarinayaay waa maxay? Aayaddu ma wax guudba, aayad guudba, macno guud miyay sheegaysaa mise dad khaasay sheegaysaa? Aayaddu macno guud bay sheegaysaa. Cid walba oo cilmi qarisa yee arrinkan haystaa. Waxaa soo gelaya awalawiyan u soo gelaya qolyihii yahuudeed ee wakhtigii nabiga kitaabkii alle ee Towraad ahaa xaqii lagu sheegay oo nabiga iyo astaamihiisii iyo diinkan islaamka iyo xaqii Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu meesha ku sajilay bay qariyeen. Laakiin arrinkaasi iyaga gaarkuma aha. Cid walba oo xaqa qarisa yuu haystaa, waa la lacnadaya. Xaqu marka qarinta la sheegayaa tarku idhaari shayi maca alxaajati ilayhi, waa shayga oo loo baahan yahay, diiniyan loogu baahan yahay oo la qariyo. Marka shayga in la sheegaayo ma fardu cayn ba? Shayga diinta in la sheegaayo ma fardu cayn buu culimada ku yahay mise fardu kifaaya weeye? Waa kala duwan yahay baa la yidhi culimada. Haddii shayga qofka la weydiiyey uu shay isaga uun keliya uu yaqaano uu yahay oo qof kaloo mustawaha jooga ay uusan jirin, haddii uu qariyana shaygaasi qarsoomayo, fardu cayn qofka culimada uu ku yahay.
Fardu cayn buu ku yahay qofka isaga. Laakiin cilmigii haddii uu ehelkiisii badan yahay, qof kasta oo la weydiiyaayo uusan wax u noqonaynin cilmigii oo meel kale laga helayo, waa fardu kifaaya, waa in la helo cid cilmigii sheegta, laakiin shaksi gaara markaa waajibkuma ah. Haddii laakiin wax sheegan la waayo oo ummaddiisoo dhan ay wada qariso, ummaddii markaa kulligeed way dambaabaysaa. Haddii cid sheegta la helana, ciddii baa fardu kifaayihii ka dulqaadaysa. Si guud marka nashrulcilmi waa fardu kifaaya, laakiin shaksiga la weydiiyey haddii uu qariyo, hadduu qarsoomaya, xaqii waajibay ku tahay, waajib bay ku tahay. Marka kitmaanulcilmi saasuu muxaram yuu u yahay. Sidaa darteed Abaa Hurayre radia allahu canhu yaa wuxuu dhihi jiray markii wax badan la yidhi, war xadiis badan baad warisay, baa wuxuu yidhi laba aayadood oo qur'aanka ka mid ah haddaynan jirin nina wax uma sheegeenba, waan iska qarsan lahaa, laakiin labada aayadood baa i qasbaysa oo aan inaan sheego. Marka qaar waxyaabaan raalli laga ahayn oo nabigu ka maqlay oo xadiistu intuu sheego uu dhib ka soo gaadhay, wuuna ku qasban yahay inuu sheego. Labada aayadood midi waa tan, midda waa aayaddii Alleh subxaanahu wa tacala, waid akhada allahu miithaaqa annabiyiin, oo dadkii nabiyadii hore iyo dadkii raacsanaa waxaa lagu qabtay oo lagu farad yeelay oo lagu ballamiyey inay xaqa sheegaan. Latubayinuhu linnaasi walaa taktumuuna, mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinuhu linnaasi walaa taktumuuna. Marka labadaa aayadood haddii aynan jirin waaban iska aamusi lahaa buuri. Marka qofka muslimka ah waa sidaas si guud, haddii xaqii wax mustawaha jooga qofkii caalimka uusan jirin ama qof ummaddu ku kalsoon yihin oo kelimadiisa la sugaya uu yahay, sidii waktigii Imaam Axmed oo kale uu soo istaagay dadka muslimiinta ahlu sunnan isaga Ilaah ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Taasoo kale kolkii la yidhi maad iska siyaalo kale uun, wuxuu yidhi war hadday culimaduna ay tawriyeysato oo ay iska uun ay ka leexleexato xaqa, jahaladiina aynan xaqiiba aqoonin, mataa yatabayanu alxaq, xaqu goormu caddaan buuri. Culimadiina hadday ka leexleexato, juhaladiina aynan aqooninba, xaqii goormu caddaan. Marka qofka culimada markay ku timaado inuusan ka sakatiin wey, laakiin arrintu marka ay si guud tahay, culimadiina fara badan tahay, fardu kifaaye weeye si guud. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa anzalnaa waxaan soo dejinnay oo min albayinaati hanuunya ah, xujooyin cadcada, min albayinaati xujooyin cadcada, aayaad ah, bayinaat xujooyin cadcad oo aayaad ah, iyo walhudaa hanuun, kuwii waxaan soo dejinay noocaas ahaa, min bacdi maa bayannaahu markaanu caddaynay kadib shaygaa, linnaasi dadka, filkitaabi kitaabka aanu ugu caddaynay kadib kuwa qariya, ulaa'ika kuwa yalcanuhum allah, horta Ilaah baa lacnadaya, adduunyadana wuu ku lacnadaya, aakhirana wuu ku lacnadaya. Wa yalcanuhum waxaa kaleetoo lacnadaya allaacinuuna kuwa lacnadaya oo malaa'igta iyo mu'miniinta iyo kullu shayin biducaa calayhim, shay kastaa ku lacnadaya. Aakhira xataa iyagaa islacnadaya gaaladii oo kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, aakhira xataa iyaga laftooda ayaa islacnadi doona. Waxaa laga soo reebay marka qolyaha ila aladiina kuwii mooyeen taabuu towba keenay ee ka soo noqday xumaantii ay sameeyeen, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay bi'iyeen. Aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu caddeeyey waxay qariyeen, wa aslaxuu hagaajiyey oo suubiyey oo wanaajiyey wixii ay bi'iyeen. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim waan ka towba aqbalayaa buu Rabbi leeyahay. Wa ana aniguna attawaabu mid towba aqbalid badan baan ahay, alraxiimu kathiira raxma, raxmadiisuna badan tahay. Towbadooda balta shuruudda loo xidhay, kuwa towba keena haddana waxay bi'iyeen wanaajiya, waxay qariyeenna caddeeya. Saddexdaa shardi waa inay la yimaadaan. Horta waa inay Ilaahay usoo noqdaan oo Rabbi ay u cudur daartaan, kadibna wixii ay sameeyeen waa inay ka daba tagaan oo wixii ay bi'iyeen waa inay hagaajiyaan, wixii ay bi'iyeen oo dadkii wax u sheegaan waa inay ka daba tagaan waan khaldanayn, wixii ay qariyeenna waa inay soo saaraan. Qoladaas hadday sidaa yeelaan, fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwa waan ka tooba aqbalaya rabbi leeyahay. Wa ana aniguna attawaabu mid tooba aqbalid badan baan ahay, alraxiimu raxmadna badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum kufaarun iyagoo gaala ah. Kii inta uu dhintay isagoon weli ka tooba keenin gaalnimadii ku dhintay, ulaa'ika kuwaas calayhim dushooda lacnatullah, ilaahay lacnadiisa ahaatay dushooda, waalmalaa'ikati wa lacnatu lmalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda ahaatay, waannaasi wa lacnatu nnaas, dadka lacnadooda ahaatay, ajmaciina dhammaanba. Kuwa ilaahna waa lacnaday, malaa'igtuna waa lacnaday, dadkuna way lacnadayaan fi dunya waalaakhira. Oo adduunyada haddayna mu'miniinta mooye inta kale lacnadin, aakhira iyaga laftoodu is lacnadi doonaan. Ilaahay naga badbaadiya kuwa iyaga lacnadoodu waa mustamira, Waa daa'ima mar hadduu ku dhintay. Ila aladiina dina kuma jiraan, dee wayba ku dhinteenba. Khaalidiina waxay ku waari doonaan fiiha fi lacnati, naclada iyada ah, ama fiiha fi nnaari, naarta iyada ee lagu dhex nacladayo bay ku waari doonaan. Laa yukhafafu canhum, lagama fududaynhayo alcadaabu cadaabka, tarfata cayn, yani ilbiriqsi lagama fududaynhayo. Walaa hum yundaruuna, loomana sugayo oo tooba iyo cudurdaar loogama sugayo. Ama walaa hum yundaruuna, lama fiirinayo, Ilahay kuma fiirinayo nadra raxma, oo nadaradan yaa intidaar iyo macna nadra labadaba way noqotaa ka horaasa, laakiin mashhuura. Walaa hum yundaruuna, looma sugayo cudurdaar iyo macdiro iyo tooba midna looma sugayo, oo mar haddii cadaab la geliyo cadaabkii baa si toosa loo geynaya. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahinu waa mid keliya. Wa ilaahukum, dadkiyow, ilaahiina mudan inaad u cibaadaysataanu ilaahun waaxidun, waa hal ilaah oo laa nadiira lahu fii daatihi walaa fii sifaatihi, waa hal ilaah oo wax shabahaayay uusan jirin, keligii gaar la ah sifaadkiisa, keligii gaar la ah afcaashiisa, keligii gaar u ah daatadiisa, cid u eeguna aysan jirin, cid la wadaagsataana aysan jirin. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaay ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyeen. Alraxmaanu waa ka raxmadda badan adduunyada ugu naxariista kuwa caasiya iyo kuwa ateeca labadaba. Alraxiimu, raxmadda badan ee naxariistiisa laakiin badan ku gaar yeela kuwa isaga u cibaadaysta uun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi wasalim.